Dadka sharciga guryaha u leh cid idinka qaadan karta ma leh. Ku jahaada. Yaa dheriga haddii uu karkaraan ku dhahay, yaa daboolka asaa iska tuurano. Dameerka haddii rarka laga badiyana zoobo iskaga daadiya dana zoobe. Dameer oo si xun loo rare dhac, shacabkana waa isgedinayaan.
Dhul shacab in la isaga darsado oo haddana ra'iisul wasaarihii dhammaa dalka uu yidhaa maxkamadda aada, maxkamadda la aada, aawa maxkamad ba madaxweyne hoos tagtahay. Waxa waddanka dad kale waxay ka cabadayaan madaxweyne iyo waxa waaye iyo shacab iyo waxa waaye ganacsato.
Maxkamad dowladdii aa fadhis, dowladdii waxa burburinayana dowladdii waaye. Marka meel loo dacwoodo adiga waddankan saaxo ayaata waa la isxiroyaa.
Gabadhii subaxii iskool aado waxay soo noqonay meelay dharka iskaga bedelatay male, barxaday u imaaneen. Barxaddii waxaa fadhiya kooliista. Gurigii dhan waaba laga tagay meeshii dhanbo. Tan neebaal ka dhacde habarteed, adoogeed, abshaxankeedaa ka dhacaysa wallaahi. Laakiin maxaa la rabaa mataqaanaa? Haddi haddi dowladdu waxaan leeyahay haddi haddi haddi, micnaheeda mataqaanaa isdeji isdeji isdeji, si nidaamsan wax ku wada.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay wuxuu magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan dadweyne oo dad furan ah, kaas oo su'aalo lagu weydiinayay. Wuxuuna ka hadlay mowduucyo badan oo su'aalo laga weydiiyey, waxaana qayb ka ah qaybta dhulalka danta guud oo muddooyinkan ay taagneed arrintaas oo dowladdu ay la wareegeysay inta badan dhulalkii danta guud ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in dowladda xaq ay u leedahay dhulalka danta guud inay la wareegto. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ra'iisul wasaaraha, su'aalihii la weydiiyey ka mid ahaa dad waxaa jira dhulalka danta guud dhulal ay leeyihiin meesha kaga dhawaa oo lagu kor darsaday. Wuxuuna sheegay in dadka dhulalka sharcigu leh ama dhulalkooda sharci u yahay aan dowladda ahayn ee laga dudumiyey inay u dacwoodaan maxkamadaha dalka. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka Shabelle la dhex marnay anagoo wax ka weydiinay bal siday u arkaan kulankii xalay ra'iisul wasaaraha uu ka qayb galay ee su'aalaha lagu weydiinayay iyo soo hadal qaadista dhulalka danta guud iyo dhulalkii qaar ee shacab ay sheegeen oo muddooyinkan hadlayay in dhulalkoodii ay sharci u leeyihiin laga dudumiyey.
Niya horta ra'iisul wasaaraha horta mas'uul waaye, maanta mas'uulka labaad oo dowladda ku jira madaxweynaha markii laga soo tago waa ra'iisul wasaaraha. Marka danta dhulka guud horta hanti guud horta hanti dowlad ma guurtaan waaye, laakiin dhul shacab in la isaga darsado oo haddana ra'iisul wasaarihii dhammaa dalka uu yidhaa maxkamadda aada, maxkamadda la aada, aawa maxkamad ba madaxweyne hoos tagtahay. Waxa waddanka dad kale waxay ka cabadayaan madaxweyne iyo waxa waaye iyo shacab iyo waxa waaye ganacsato. Hadda dad badan waxay arkay xitaa dhulka loo sharciyey la dhahayo ka kac waa ka kac waa. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa leenahay hadda madaxdii dhiiqa kula jirta asna dhiiqa kale mulwaal sii gala maxkamadda loo dacwoonaya aawa maxkamaddii dowladda hoos tagtahay inuu asagii leeyahay waa idin hoggaaminaya maxkamaddii iigu imaada waa way la gartay. Laakiin maxkamadda hortag maxkamadda tagay maxkamadda ay ka hoos tagtaa jugjug meeshaada joog le maaho. Marka waxaa leeyahay danta dhulka guud waa gooni, laakiin dhul shacab leeyahay dhulkii dowladda shacabka lagu dhibay haddana dhulkii shacabka ay lahaayeen hadday dowladdii qaadanee diyaaradaha la soo gadaa leeyahay wax diyaarada la soo gadaa male. Madaxweynaha xataa qaar ma ogaa la in dhulkan waa lacag yar lagu sharciyeynayaa. Madaxweynaha wax yar inta kale dadka madaxweynaha hoos tagaa jeebka ku shubanayo. Ummaddii ayagoo dhibkaas qabeen haddana dhul shacab leeyahay haddana loo soo dhigtay. Waxaa leeyahay maama jidaa la furaa saan waaye, wadaa la furaa, wadda ayadoo furnaa waddada la furaa maxay tahay wadaaba ii furan. Marka waxaa leenahay dowladda saaxa mana ka maarano dowladda dowladdeennii waaye, haddana lug iyo labay naga jaraysaa.
Dowladdu sharci bay ku taagan tahay. Sharci darra ciddii dowladda ka timaado oo sharci darra ku dhaqanta waa inay horta dowladda qabantaa. Ciddii shacabka ka timaado oo sharci darra ku socotana waa inay shacabka qabtaan. Dowladduna markaa lagu kaalmeeyo si qofka dulmiilaha ah ee sharciga ku xadgudbaya loo qaban lahaa. Laakiin hadday dowladda iyagu ay noqoto geelii horweynka hashii weynaa durdurisay, dee aaranka waa ka daba cararaya, soo ma aha? Dowladda iyadaa la doonaya inay waxay samaynaysa wax miisaaman oo ay ka warqabta ay noqoto. Dowladda waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha amniga, waxaad la qabanaya waxaad ka warqabtaan oo warqado inka sita wax ah in ha noqdaan. Waxaan saldhiggii gobolka laga haysan oo saldhiggii degmada laga haysan, warqad laga wadan, oo haddii Alla kuwa amnigii guud aan warqad laga wadan, oo hay'adihii ilaalinaya amniga ee nabad sugidda warqad laga wadan, hadduu qofku u yimaado ku yidhahdo halkaasaan dibinaya, war xaggeed warqadda ka wadataa? Yaa ku soo diray? Intee ka socotaa? Gobol ma wadatid, degmo ma wadatid, amniga ma wadatid, maxaad wadataa?
Waa lagu qaldan yahay in la jebiyo arrintaasna. Madaxweyne ma loo eedaynaayo, maamulkii arrintaas shuqulka ku lahaay iyo katarabiiladii wixii hogaaminayay taas iyagaa lagu ganaaxa. Ya dadkii sharciga lahaa, sharciga haddii sharcigooda uu sax yahay, sabarloogadooda ay sax tahay, wax laga jebin kara ma jirto. Waa lagu qaldan, waa lagu qaldan. Waryaa dheriga haddii uu karkaraan ku dhahay, yaa daboolka asaa iska tuurano. Dameerka haddii rarka laga badiyana zoobo iskaga daadiya dana zoobe. Dameer oo si xun loo rare dhac, shacabkana waa isgedinayaan.
Iska jira, shacabku waa isgadinayaan aan leeyahay ani. Wallaahi bilaahi shacabku waa isgadinayaan.
Neebaal ka dhaca Soomaaliya ma ka dhici kartaa?
Bismillah, tan Neebaal ka dhacde habarteed adoogeed abshaxankeedaa ka dhacaysa wallaahi. Laakiin maxaa la rabaa mataqaanaa? Haddi haddi dowladdu waxaan leeyahay haddi haddi haddi, macnaheeda mataqaanaa isdeji isdeji isdeji, si nidaamsan wax ku wada. Danta guud leefa idinkaa iskale, anaga waxba nagama gelin danta guud. Danta guud waa in la qaadatiin.
Shacbiga laga barkayay waxay leeyihiin ganacsataa laga gadanayaa.
Maya, ma war ganacsataa sheege, ajaanib hadduu ka gatana maxaa kaa gala ad madaxweynaha? Ayaga dowladda iskale soo maaha, shuqul kuma laha dadka shacabka. 30 sanay degnaayeen, waa ku raaxaysteen, foorgad iska ilow.
Masaakiin waa wax ma haystaan.
Waa ogaa xoogaa qajaf ha la siiyo, xoogaa kunkunka 1500 oo jiinkada meel kale ay uga taagtaan ha la siiyo. Qaarba waa la siinaayey, maxaa dad badanaa la siiyo soo maa? Ya dadna dadka marka inay hadlaan oo hana la siiyo ay ku candacoodaan xoogaa. Gabadhii subaxii iskool aado waxay soo noqonay meelay dharka iskaga bedelatay, mala barxaday u imaaneen. Barxaddii waxaa fadhiya kooliista, gurigii dhan waaba laga tagay meeshii dhanbo. Marka taas looma baahno, dadka waa in loo digaa. Dowladda waxaan ka codsanaa inay digniin siiso shacabka, inay digniin siiso, dhowr bilood ay siiso. Shacabkan waa daalan yihiin, rafaadba rafaaday ku nool yihiin, iyagaaba sida huudheyda camal iskor saaran dadkii isku roran yihiin, xaaladooda xaal ay tahay. Marka waa loo sheegaa, waxaa la leeyahay shacabow meeshaan waa loo baahanya, ka baxa 3 bilood. Laakiin adoo hurdaa lagu imaanaa 9 saac habeenimo, waa lagaa nixinaa. Laa ايش هذا يا اخي، ايش هذا، ايش هذا؟ ما anfacayso taas, ma anfacayso taas. Dowladdu waxaa looga baahan yahay inay u digto. Taas waa codsi. Dadka sharciga guryaha u leh cid idinka qaadan karta ma leh. Ku jahaada saa waa idinka yaaqay. Dhul ani aan leeyahay sabarloog u leh dowladda ma qaadanayso taas bataatan. Dowladda yaa been laga sheegin.
Wuxuu yidhi maxkamadda.
War maxaa maxkamadda? Dowladda bataatan ma qaadan kartaba. Dhul iyada oo sharciyeysan oo sabarlooga Siyaad Barre eh ma qaadan karta dowladda.
Dhulka danta guuda 35 sanaa deganaydeen, hadda kuwa deganoo hadda kuwa degan haddii sii deganaada waxaa laga rabaa 35taas sano kelidii ay ku deganaayeen laga rabaaba inay baneeyaan waayo. Waayo baashaan ganacsataaba ka taajirtaba 2 milyan lacagaa madaxweynaha u geenayay, dhulaa soo cabiranaya 4 milyan bil gudaheed 4 milyan waaya, labadaada milyan 2 milyan kalaa ku dul saarmaysaba. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Ilaahay aa idiin barakeey wixiin.
Shacabka masaakiinta ayaa u maqan.
Adeer, shacabka masaakiinta oo aniga aa ka mid ahay Ilaahaa noo maqan, ma fahmino, laakiin madaxdeenna waa noo maqan yihiin. Dhulka danta guud ah dowladda iskala, shacabkan Soomaaliya 35 sanay deganaayeen, kiri keen lama dhihin, canshuur ma bixinayn, xataa guryo qurqurxo kama dhisin waraa jiingada bolola intaan hadda aan madaxweyne yah
Nolosha la dhacooyin way cunayaan dadka laayihiin.
ma way haystaan. 35 sano haddii kiro calaaqol $40 haddii lagu dhufto meeqo waayo? Intaas waayo lacagaan fooqul aqli een waayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha wuu saxan yahay, amarkiisa ha la qaato. Dhulka danta guuda dowladda u baahan, ganacsataa meesha ka macaashooso, shacabkan dad yara Ilaahay ay qabaan. Ganacsatoy, adigan waxaa idiin leeyahay dhaqaalaha faraha badan leh oo shacabkan Soomaaliyeed oo masaakiinta aad ka samaynaysiin aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ma alxamdulilah, Ilaahay khayr ha idiin siiyo.
Ra'iisul wasaaraha khudbadiisa ama hadal jeedintiisa aad iyo aad ula socday, waa dhegeysanayay. Tan dhulka yani danta guudna sidoo ugu hadlay run ahaantii si yani waxaa waaye aanu munaasib ahayn ay ahayd sidoo ugu hadlay. Sababta waxaa la rabay dad badan oo waxaa jira maanta xukuumaddiisa raacsan. Ani waxaa isleeyahay xitaa taageero fara badan uu ku lumin karaa hadalkaas oo keliya. Waxaa jiro dad badan oo masaakiin ah, deganaa guryaha kira raqiisa qaar ku degnaa, qaarna yacni dadkaasi kireestaha ku dul noolaa jiray. Marka dhulalkaasi waa sax dowladda iskale ama waa kuwa dan guudaba, way u baahdeen, waxay yacni ka iibsadeen oo kaleeto shirkado oo kale ka iibsadeen. Waa sax sidoo ra'iisul wasaaraha hadalkiisa ku dhawaajiyey, laakiin ma aysan ahayn in ra'iisul wasaaraha oo dadka yacni dhulalkaasiti loogu darsaday ee ahaa dhulal yacni iyagu u haysta, yacni sida iyaga xitaa sheegteen in dukumentiyo ay u haystaan ay sheegteen. Ma la rabin ra'iisul wasaaraha in hadal noocaasi camala bulshada lasoo hor istaago, maxkamadaha u dacwoodaan inoo dhaho waa ku qaldan yahay. Waxaa la rabay in yacni oo dhaho aniga ra'iisul wasaare ahaana xallinayo, bedel yacni inuu u sameeyaa la rabay sacadan oo kaleeto oo la xaaltamo dadkaasiiti ama kaleeto la kulmo xitaa kulan oo u ogolaado si oo u xaqiijiyo in dhulalkaasiiti ay dowladda leedahay oo dan guud ay tahay iyo in iyagu ay leeyihiin. Waayo waxaa jiro dad badan oo markaasi dhuldumiskaasiiti ka shaqaynaya jiraan, ku dari karaan macnaha iyagoo istiraatiijiyo kale sii raadinayo. Dhulalkaasna yacni dowladdu wayba sheegtaba, way iibsatay, kambaniye ka iibsatay iyo shirkadaha ka iibsatay, iyadoo istiraatiijiyo raadinaysa.
Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.